Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Jahliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa walaac xoogan ka muujiyey caruurtooda dhibaatooyinka ay isu geysanayaan, islamarkaasina ay isugu geysanayaan dalka Ingiriiska. Waxayna jahliyadda ku dhaqan dalka Ingiriisku codsi u direen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagaan ugu activesan markii la dhaha halkaan waa arkaysaa masaajidaha annagaan lagu dhisay, community-yaasha annagaan lagu dhisay, haddana wax yar ayaa laga siiyaa. Maalinleed waa arkaysa mataqaana xoogaa wadaadada waa la hadlay, because masaajid wadanka annagaa dhisan ma laha. Hadda masaajidkayba ka shidan tahay, masaajidkaa laisku haystaaba asagaa mataqaana dahabkeena far wax walba aan sameynay. Marka walaalayaal, annaga waa dhibanahay, waa la socotaa. Aniga 22 jir ayaa la iga dilay oo weliba agoonnimo ayaan kusoo koriyey. Xasna saasoo kale, walaashay Faadima saasoo kale. Dowladeenina Ilaahay kheyr hasiiya, mataqaanaa Xamar baa waxaa laga bixi layahay mataqaanaa 4.5 iyo looma dhamo iyo ayaa weli taaganahay, car car sameeya ayaa weli aan ku jirnaa. Annagana runtii waxaan aaminsanahay caaw, waxaan aaminsanahay kan Muqdisho ku nool iyo Baydhabo ku nool iyo Kismaayo iyo Puntland iyo Galmudug iyo kan halkan ku nool, kan halkan ku nool waa dhiban, kaasaa ka raaxa badan, because waxaaba dhibaatada ugu weyn waxay tahay meel aan community lahaynba. Maanta waa ilmeeyey aniga Xasan, meeshaan joogno maanta waa ilmeeyey aniga. Macnaha qof walba wuxuu ka hadlaya communities ayuu ka hadlaya. Qof walba taqaanaa community ha ag taagnaa, inkastoo dadkii wadanka ugu badnaa Hindidii, hal hooyo Hindi ah meesha ma taagnayn. Waxaa meesha jooga waxay anagoo Soomaali ah, cadaan iyo dad madow ah keliya ayaa taagnay. Marka waxaad dareemaysaa dadkii ugu badnaa waa Hindida in ay haystaan community strong ah, because waxa lagu dhaqaaqayo iyo waxa lagu soconayay iyo waxa hormuud noo noqon karo, qofku waa inuu helaa safaarad. Safaarad haddii la waayana, community strong inaan helno waa annaga. Laakiin mataqaana haddii qolo walba intay qol yar ay samaysato ay dhahdo anaa guddoomiye ah, waxa waaye macno weyn ma samaynayso. Annagana dulmaliyaanaa nahay. Waxaa rabnaa codkeena wax qof meel dheer gaarsiin karnaa rabnaa annaga. Waxaa rabnaa qof noo doodi karo. Waxaa rabnaa qof dhex mataqaanaa hooyooyinka qaarkood hataa ma gartaan, hataa BEC hataa ma gartaan. Waxaa la rabaa qof u doodi karaa yaa loo baahan yahay. Waxaa u baahannahay qof adigaa u baahannahay, sida Doctor Saciid oo kale u baahannahay. Doctor Saciid, Doctor Saciid, annagaa kuu baahan, annagaa kuu baahan. Waa ka geesahayga, waa la fadhiyaa, waa la taagtaagan yahay. Annagaa kuu baahan, waana kula shaqaynaynaa dalki iyo dibadda intaba waa lagaala shaqeyna haddii Ilaahay idmo. Maxaa rabnaa waay marka waxaan u baahanahay dowladdeena federaalka, Xafidullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo. Waxaan uga baahannahay dowladda aaday u dadaashaa dadkii mataqaanaa intii awooddeeda way samaysay. Waa la socotaan Libya dadkuba dadaa laga soo daadgureeyey, dadaa laga soo daadgureeyey mataqaanaa Etoobiya. Laakiin waxaad arkaysaa dowladdii inaysan indheheedba arkayn waxa ka dhacay North America, inaysan indheheeda arkaynba waxa ka dhacay mataqaanaa UK. Waxaa mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa, waa dulmanahay mudane ra-iisul wasaare, waa dulmanahay, waa dulmanahay. Haddaadan at least wax kale nala siinayn, maanta waxaan haysanaa mataqaanaa ii sheegay dhil aan ku faano. Waxaan haysanaa hooy aan mataqaanaa dhihi karo community aan u soconaa. Intay habarta ay soo dhaqaajiso oy bas ay soo raacday, community aan haysanaa. Laakiin community keligiis ma dhaqaaqi karo, in la dhaqaajiyo waay.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasan, wararka telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Soo gaadh, soo gaadh, Reer Jabuuti soo gaadh.